Ninka waad garanaysaan calankan huwan waa Sheekh Barbaraawi. Sheekh Barbaraawi wuu soo hadlay, isla markaasna arrimo badan oo ku saabsan calanka ayuu ka hadlay. Waayadii u dambeeyey waxaa socday loolan, xifaaltan, howlo badan oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ka heshay iyo aad loo wadwaday. Laakiin marka lasoo qaaday oo calanka lagu arkay waxaa ka mid ahaa Sheekh Barbaraawi. Haddaba calankan maxaa ka jira? Waayo waxaa aragnaa sheekha inuu kitaab gacanta ku hayo, isla markaasna calankii uu huwan yahay. Bal waa kan isaga ayaa mataqana ka warbixin doono calankaas iyo weliba waxa uu yahay.
Kaasi waa been abuur. Weligeyna calan ma huwan, mid gaal iyo mid islaam toona. Waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala ku fadeexadeeyey dadka sameeyey ee faafiyey in waktigaa waddankaba aanan joogin oo aan ku maqnaa cumro oo Maka iyo Madiine aan u dhexeeyey. Sawirkuna asal ahaan darsigeennan Masjid Rashiid aan ku dhigna ee minhaajka sawir laga soo qaaday weeye, laakiin AI-da waxaan la dhaahdo calanka noocaasi ee lagu raaciyey. Sawirkaa qofkii ugu horreeyey sheegay waxay dhacdaanoo jooga magaalada Madiina oo ka soo baxay masaajidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Salaad cishaaye baan ku tukanay. Marka wax weyn umaan qaadan. Markii dambe waxaan ogaaday oo kelmaddan caawana igu kalifay in sawirkaasi meelo badan uu ka dhacay oo xataa mawaaqic malaayiin qof oo Carab iyo cajambali ay ku jiraan in lagu faafiyey, dadna ay rumaysteen, xataa dad culimi ay ku jiraan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah.
Bismillaah. Hadalkaas aada maqlayseen waa Sheekh Barbaraawi. Haddaba horta ma fiicna been abuurka. Dad waxaa jira laakiin been abuurka iyo dulmiga iyo dhibaatadu u saaxiib ah oo mar kastaba waxaas uun baadi gooba raaraadiyo oo shayga xaqadiisa iyo runtiisa inta badan aan doondoonin. Sheekh Barbaraawi maxaa loola doontay oo caalamka loo saaray? Taa lafteeda isweydiin bay mudan tahay. Sheekh Barbaraawi waxaan la soconnaa urur wuxuu ka tirsan la yiraahdo Jadiidiya. Jadiidiya waxay aada iskugu dhow yihiin markasi maamulka ay ka tirsan yihiin bay aada iskugu dhow yihiin. Wax kasta oo maamulkaas uu yahayna way ku qaataan. Weliba isaga intaasoo jeer wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi wax kastoo ay sameeyaan waa ulul amri, daacada mataqaanaa waa khasab. Marka dad baa waxay ka dugsanayeen marka maadaama arrinta iyada hadda lagu khasbayo culimo badan, kuwo badanna xabsida loo dhigay, kuwana ay ka aamusan yihiin Somaliland gudaheeda, Sheekh Barbaraawi inuu noqon doono qofka ugu horeeyo ee caalamka qaata. Saas dadka qaar iska dhaadhicinayeen. Waxay lahaayeen qofka ugu horeeyo ee intuu uu qaato caalamka dhihi doono ictiraafkaas waa sax wuxuu noqon doonaa Barbaraawi noqon doonaa. Saa daraaddeed marka isla markiiba calanka baa la hubiyey. Asaga keliya maahayn, isaga, Ciro, Dubbe, Adna Aadan, way badnaayeen, koox bay ahaayeen. Iyo calanka mataqana yaa la hubiyey. Haddii calanka horta reer Somaliland kulli way qaadanayeen, calankanna mid weligoodba guryaha u yaalay kolley yuu ahaa saan umalayn, waayo ma garan karaa calanka durba sidii mataqaanaa loo sameeyey, loo soo geliyey baraha bulshada iyo meel walbaba. Galabka ictiraaf lagu dhawaaqa, habeenkii mataqana dadka dhan way wateen. Marka ma guryuhu u yaalay ma aqaano. Kolley waxay noqotaba dadkii calankaas marka reer Somaliland markaan ka tana culimmada way ku sujuudayeen, kii tawxiidka lagu tumanay lagu is istaagayey, way lulayeen, way hambalyeynayeen, way dhunkanayeen, aad bay jeceyl badan ay u muujinayeen. Okay, saa markay tahay marka Barbaraawi waxaa la islahaa marka wuxuu noqon doonaa qofka koowaad ama labaad ee markiiba yidhaahdo waa sax, waa taacatu ul amri inaan qaadano weeye. Taasay mataqana ka fiirinayeen. Laakiin sheekha xilliga iyada ah asaga cibaado kale ku jirayba, markii Madiina u dhexeeyey cumru ku jiray, howlo kaloo meeshaas mataqaana yuu watay, halkanna howlo kale yaagan mataqaana yaa ka socday. Marka waa laba howl oo aanan iska warqabinba. Haddii qof Masaajidka nabiga ku jiro oo iska cibaadaysanayo oo ilaahaygiisa mataqaanaa ee hortaagan, marka intaad soo qaaddo aad calan uusan raalli ka hayn aad kor saarto, waa dembi weyn. Xitaa hadduusan masaajid ku jirin lafteedaba waa dembi, waan been abuurasho. Qofku waxaa fiican wuxuu isaga sameeya keliya ka sheeg, wax isaga ku aragtay keliya ka sheeg, laakiin inaad sii dhaafto oo qadafto wuxuu noqonayaa, diinta Islaamka waxay qabtaa qofka isaga ah xadul qadf in lagu sameeyo oo la jeedalo, 40 jeedal yuu qaadanaya marka iyada. Waayo qofkan wuxuusan raalli ka ahayn, uusan ogeyn oo been abuur ah yaa la saaray. Somaliland xaalkeeda waan ogna. Arrintaa markay dhacday, culimmadii Ictisaam baa markiiba sayn Jadiidiya uga hormarin, waa Jadiidiya uga dhow dowladda mar walbaba, sayn Jadiidiya uga hormarin, maadaama hadda ay haystaan iyaga wasiirka diinta waqaafta, markii way soo sharaxeen. Markaase waxay ka dhaceen wax uun Ilaahay sheegi karo. Waxay kuleeyihiin Subana calayhi salatu wasalaam markii uu Madiine imaaday heshiis buu la galay mataqaana Yuhuudda meesha joogtay, heshiis baa ka dhexeeyey. Saa daraaddeed marka annaga waxaa noo diidayo inaan la heshiino, inaan la heshiino maxaa noo diidayo? Aad bay u kala duwanta, iyaguna way garanayaan, laakiin waa iska indhatir caadiya wey. Suubanaha markii uu heshiiska uu la gelayey waxay ahayd wuu ka adkaa iyaga, hoostiisay ku jireen, taxta amrihii bay ahaayeen iyaga dhanba, oo dad ka amar weyn oo ka xoog badan oo iyaga khasbayo, wax kasta ku khasbay mataana ma ahayn. Maanta waxaa weeye heshiiskan Ibraahimiyan wataa, khasab ku qaado iyo waan qaadanayaa, adaa lagu amraya, laakiin adiga mata wax ma amrisid. Saa daraaddeed marka waa laba farqi oo kala weyn wey. Dee markii dambena meeshay kala mareen suubanaha iyo nimankaas waa la ogaa, meeshay kala mareen waa la garanayaa. Heshiisyada uu la galayna aaway, intay ku dambeeyeen? Diinteena ugu qoranta kitaabteena, taariikhda noo dib fiiriya. Marka been abuurkaas lagu sameeyey sheekhii weynaa, Sheekh Barbaraawi, ayuu mataqaana ka hadlay oo uu yidhi arrinta aniga beri baan ka ahay, waxba kama ogeyn, wax shaqoon kale mataqaana malaha. Marka dhalinyarada inta badan sameyso barnaamijka AI-da, waxaa fiican waxyaalo badan inay ka xishoodaan oo dadka mataqaana aan ku habbooneyn, laakiin wax kastaba in muxuu ahaa qofka dembi uusan sameyn qorta loo geliyo, adigay dembi kugu tahay. Waxaa arkaysaa kuwa sameynayo been abuur ah, qofaan dhiman oo sheekh caalim ah ama qof kaloo caan ah ayaa lasoo qaadaya, waxaa laleeyahay inaa lillahi wa inaa raajicuun, hebel wuu dhintaa marka lagu soo qori. Dadkii dhan baa isdhex yaacay. Marka war si wax u jira, telefoonno ba la qaadan, qofkii lafsaa la wici, wuu kula hadlayaaba, maxaa war soomaada dhiman, war waa noolahay, dee halkaasa lagu soo qoray. Marka dad baa igan waxaas yaa ka ganacsado ay u tahayba iyana shaqo. Calaa kulli xaal, kolley waad fahanteen hadalka sheekha. Waxaa fiican qofkii ku sameeyey been abuurkaas inuu kasoo noqdo oo ilaahaygiisa uu u toobad keeno.